Waxaa xusid mudan dhammaan aad ku faraxsan tihiin horyaalka maanta inuu wato gobolka Banaadir. Aan rajayn doono koobkan inaan qaadno mar labaad. Keli anoo ogolna haddii wax naga qaadanaya SC keli, wax kale uma ogolin. Waxay noo tahay annaga hal sano ma ahane, sanadkii saddex mar in la dhigo muhiimad gaar ayay noo tahay. Maxaa yeelay dadka gobolka Banaadir waxaan rabnaa inaan ku mashquulino, maxaa la yidhahdaa, fantastiyada ciyaaraha guud ahaan, aan ahayn kubadda cagta, dabaashii, maxaa la yidhaahdaa, ciyaartii aan xasuusan jiray. Yaa Boondheer degnaan jira horta? Yaa reer Boondheere? Ugu horeyn wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo xildhibaanada federaalka Soomaaliya, guud ahaan ganacsatada Soomaaliyeed, khaasatan IBS Bank oo la sheegay inay taabagelisay ciyaarihii horyaalka Soomaaliyeed, ay mudan tahay meeshaan waxqabadkii ay ka geysatay in lagu ammaano, lagu bogaadiyo. Dadka ummadda Soomaaliyeed aan rajeynaya inay akaanadooda aada u isticmaalaan, haddii haysta credit cardkoodna aada u isticmaalaan dunida meelihii u safraayaan. Maxaa yeelay waxay dhiirigeliyeen dhalaan Soomaaliyeed oo, maxaa la yidhaha, aadi lahaa ciyaaro kale ama wax kale ku mashquuli lahaa in ay ku mashquulaan, ay u taabageliyaan. Waxaan rajayn doonaa inay horyaalkii ay ka qaadeen ganacsatada Soomaaliyeed bangigaas. Waan ku ammaanayna haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir. Tan xigta, wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha isboortiga inay taabageliso ciyaarihii lagu bartay iyada, inay hogaamiso furaturka, ay ka shaqayso isteedyada iyo maamulka gobolka Banaadirna ay u astayso nin walba nasiibkiisa caawa meeshaan uu ka calman lahaa, wuxuu ka qaadan lahaa. Wasiirka iyo, maxaa la yidhahda, hogaankiisa wasaaradda dhammaan waxaanu leenahay shaqo hufan ayaa qabateen. Waa waxa xukuumadda federaalka Soomaaliya idiin igmatay dadkan inaad ku hogaamisaan ay tahay, taasna aad ayaan usoo dhaweyneynaa. Waxaan rabnaa guud ahaan isteedyada kasoo qayb gashay kulankan ama isku aadkan caawa nasiib ka qaadan doona meeshaan, waxaan rajayn doonaa nasiib wacan. Waxaan rabaa inaan xuso 1987-da inay ugu dambeysay gobolada Sool la yaqaano, hadda SC loo baxshay ama SC hadda lagu suntumay. Waxaan rajayn doonaa mar labaad garoonka Stade Engineer Yariisow inaad kusoo dhawaataan 2023-ka, muddadaas aada u fog oo aan oran karo muddo waqti fog inay tahay. Maamulka gobolka Banaadir waa idin heelan yahay. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu ballan qaadi doonaa casharafka uu samayn doono inta u badanaa inuu idinka idin samayn doono. Horena hogaamiyihiina idinka idinkugu sameynay gobolka Banaadir. Taasi ayaa waxaan leenahay guud ahaan Soomaalidu waxay noqon doontaa wax farxad ah, maxaa yeelay calankii Soomaaliyeed ayay meesha ka taageen, ayagoo meesha ugu baxay waxyaalaha ugu muhiimsan bini aadamka oo ah dhalaan iyo caruur inay dhigood u daatay, haddana rabo inay meeshaas ka qaadaan nasiibkooda caawa. Farxad ayay noo tahay maamulka gobolka Banaadir. Waxaa xusid mudan dhammaan aad ku faraxsan tihiin horyaalka maanta inuu wato gobolka Banaadir. Aan rajayn doono koobkan inaan qaadno mar labaad. Keli anoo ogolna haddii wax naga qaadanaya SC keli, wax kale uma ogolin. Laakiin waxaan rajayn doonaa insha Allah maamulka gobolka Banaadir inuu guuleysan doono. Waxaan ballan qaadi doonaa sida aan u taabagelinaynay inaan u taabagelin doono wax walba oo noqon lahayd logistically accommodationkii dhalinyarada Soomaaliyeed oo rabo inay caqligooda iyo jirkooda iyo maskaxdooda ay ku dhisaan horumarka ciyaaraha dunida ka jira, inay la jaan qaadaan. Taasi taabagelintaasi gobolka Banaadir wuxuu u taagan yahay waaye, maxaa yeelay waa gogashii Soomaaliyeed, mar walbana u taagan dhinac walba hadday noqon lahayd inay isteedada Soomaaliya ay ka caawiso. Ma ugu sii jirto in ciyaaraha Soomaaliya ee gobolada dalka iyo maamulka gobolka Banaadirna ay taabageliso. Waxay noo tahay annaga hal sano ma ahane, sanadkii saddex mar in la dhigo muhiimad gaar ayay noo tahay. Maxaa yeelay dadka gobolka Banaadir waxaan rabnaa inaan ku mashquulino, maxaa la yidhahdaa, fantastiyada ciyaaraha guud ahaan, aan ahayn kubadda cagta, dabaashii, maxaa la yidhaahdaa, ciyaartii aan xasuusan jiray. Yaa Boondheer degnaan jira horta? Yaa reer Boondheere? Boondheer waxaan ku ogaa baashi lagama jira xeer falartuurka. Ciyaarahaasna in la taabageliyaan rabnaa. Wasiir, waa kaala shaqeyn doonaa haddaan nahay maamulka Banaadir in arrimahaas la soo bandhigo bulshada. Waxaan rabnaa entertainmentiga in lagu badiyo, maxaa yeele waxaan rabnaa ubadka Soomaaliyeed inay helaan maskax furan, aqoontooda ay ku hagi karaan, kuna hagi karaan inay helaan, maxaa la yidhaha, masaaxa maskaxdooda kaga furnaan karto ciyaarta. Caawana waxaan rajayn doonaa nasiibkan inuu noqdo kooxda koowaad soo baxdo.
Koox ugu dambeysa koob qaadan waa rajayn doonaa haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir. Soo dhawaada, gogoshaan waa idiin furan tahay. Cid walba oo danaynaysana ciyaarahaas inay ka qayb qaadatana, gobolka Banaadir wuxuu ballan qaadi doonaa in baraha bulshada iyo maxaa la yidhaahdaa meelaha communicationka wixii awoodiisa inuu ku baxsho lagu soo bandhigo ciyaar qurux badanna. Waxay noo tahay guul iyo gobonnimo. Waxaan rajayn doonaa insha Allah nin walba calafkiisuna meeshaan ka qaado. Caawa isku aadka habeen fiican aa la keenay, habeen jimco waaye. Jimcaha waxaa la lahaa, sida culummada ay sheegaan, waa habeen barakaysan. Marka caawa ninkii kow qaata ayaa barakaysan insha Allah. Gobolka Banaadir aan u rajeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ka senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. Shanta doolar waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah, 500 oo daqiiqo oo gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. Tobanka doolar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah, 1000 daqiiqo oo gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Plus-kaaga *724* nambarkaaga *lacagta 4# ama kaarka ku hadalka *126#, kadibna raac tilmaamaha.